Muddo sannadaha ayuu si caadi ah ugu noolaa gudaha Maraykanka, deris la ah dad caadi ah, shaqo haysta, kuna dhex milmay bulshada. Laakiin dhab ahaantii qofkani ma ahayn qofka uu isku ekaysiiyey. Magaca been ah, hayb cusub iyo nolol si xeel dheer loo dhisay, wax walbana waxay ahaayeen dabool sirdoon. Su-aasha ugu weynse waxa ay tahay, sidee ayuu jaajuuskan muddo dheer ugu dhex shaqaynayay gudaha Maraykanka, isagoo beddelay aqoonsigiisa kana dhuumanayay hay-adaha amniga ee ugu awoodda badan dunida? Warbixintan gaarka waxaan si qoto dheer ugu dul istaagaynaa siraha la qariyey, xeeladaha la adeegsaday, qaladaadka la sameeyey iyo sida shabakadaha sirdoonku fashilmeen ama u seegeenba halis qarsoon oo muddo dheer dhex joogtay. Kusoo dhawaada Amni iyo Sirdoon, halka aan ku iftiimino waxyaabaha aan indhaha lagu arkin balse saameyntooda ay dunida ruuxdo. Bishii Maarso 31-keedii sanadkii 2022, Victor Moller Varela wuxuu duulimaad ka soo raacay garoonka diyaaradaha caalamiga ee São Paulo ee Brazil. Waxa uu kusii jeeday dalka Netherland, halkaas uu ka bilaabi lahaa tababar shaqo oo uu ku qaadan lahaa maxkamadda dembiyada ee caalamiga ah. Laakiin markii diyaaraddii uu la socday ay soo degtay, waxaa la ogaaday inuusan dhab ahaan u dhalan Brazil sida uu sanado badanba sheeganayay. Hay-adda amniga qaranka ee Holland ee la yidhaahdo AIVD ayaa ku sheegtay in uu yahay 36 jir u dhashay Ruushka, magaciisana uu yahay Sergey Vladimirovich Cherkasov. Waxaa lagu eedeeyey inuu basaas u ahaa hay-adda sirdoonka militariga Ruushka ee la yidhaahdo GRU, waxaana lagu musaafuriyey diyaaraddii ugu horeysay ee dib ugu laabatay Brazil, halkaasoo islamarkiiba lagu xiray. Hadda waxa uu Brazil ku qaadanayaa 5 sano oo xariga kadib markii lagu helay inuu isticmaalay waraaqo been abuur ah. Booliiska Brazil iyo FBI-da Mareykanka labaduba waxay ku sheegeen inuu yahay sarkaal sirdoon oo Ruush ah. FBI-da waxa ay sheegtay inuu sidoo kale xog ka ururiyey gudaha Mareykanka isagoo isticmaalaya aqoonsi Brazil oo been abuur ah. Cherkasov waxa uu qiray inuu yahay muwaadin Ruusha, balse waxa uu dafiray eedda ah basaasnimo amaba inuu sirdoon yahay. Laakiin hadda waxay u muuqataa in dhowaan dib loogu celin doono Ruushka. Dadaal diblomaasiyadeed ayaa loo sameynayaa arrintan, iyadoo Moscow ay sidoo kale codsatay in loo soo gacangeliyo. Haddaba maxaan ka ognahay Cherkasov? Muxuuse kiiskiisu nooga waramayaa sida howlgallada qarsoodiga Ruushka loo qabto taariikhda maanta? Baarayaasha iyo dacwad oogayaasha Brazil ayaa sheegay in Cherkasov uu Brazil yimid sanadii 2010-kii, uuna isticmaalay aqoonsi Brazil oo been abuur ah si uga shaqeeyo dalal dhowr ah, iyadoo dhammaan ay ka baxsanaayeen hay-adaha sirdoonka shisheeye. Ruushka ayaa muddo dheer ku takhasusay wakiilada sirdoonka, kuwaasoo si buuxda u bedelaya aqoonsigooda dhabta ah iyo dhalashada si ay ugu noolaadaan waddan kale una dhexgalaan goobo tuhun laga qabo Ruushka dhexdiisa. Habka tababarka saraakiisha, sida sameynta aqoonsigooda been abuurka leh iyo inay si buuxda u dhexgalaan bulshada ajnabiga ah, waxay qaadataa sanado badan. Waxaa caadi ahaan loogu yeeraa wakiilada sharci darrada ah. Dacwadda ka dhanka ah Cherkasov ee ay soo gudbisay waaxda cadaaladda ee Mareykanka ayay ku qeexday inay yihiin wakiilo sir ah oo loo diro howlo waqti dheer oo ka baxsan Ruushka gudihiisa, iyagoo wata aqoonsi been abuur ah. Marka loo eego eedda, wakiilada sharci darrada ah ee noocan oo kale ah waxay inta badan ka helaan shahaadooyin jaamacado ku yaala wadamada bartilmaameedka ama waxay ka qabtaan shaqooyin halkaasi si ay aqoonsigooda beenta ugu muuqdaan kuwa la aamini karo. Emily Veris oo ah khabiir ku takhasustay arrimaha Ruushka kana tirsan macadka Royal United States Institute ayaa sheegtay in wakiilada aan sharciga ahayn ay ka duwan yihiin basaasiinta ku xiran ergada diblomaasiyadeed ee soo jireenka ah, sababtoo ah diblomaasiyiinta iyo basaasiintu waxay ku raaxaystaan xasaanadda diblomaasiyadeed, halka wakiiladani ay yihiin kuwa si buuxda u qarsoon.
Waxay sheegtay in nidaamkan uu soo jiray ilaa waagii Sofiyeetka. Tusaale ahaan, sanadkii 2010-kii, sirdoonnada jiifa ama aan howlgelin ee Ruushka ayaa heybtooda la aqoonsaday, kuwaasoo ku noolaa Maraykanka 10 sano iyagoo muwaadiniin Maraykan ah. Waxa ay sheegtay in Ruushka uu si gaar ah uga shaqaynayay sidii ay wakiiladan uga sameyn lahaayeen dalal kala duwan. Waxaana xusid mudan in ay weli ku howlan yihiin howlo kuwan la mid ah maanta. Laakiin shabakadaha basaaska ee Ruushka ayaa daciifay tan iyo markii Ruushka uu galay Ukraine. Dhowr waddan ayaa eriyey diblomaasiyiin Ruush ah, halka dhowr basaasin Ruusha lagu qabtay Yurub, Waqooyiga Ameerika iyo Latin America. Sida laga soo xigtay Emily Veris, tallaabooyinkani waxay si ku meel gaar ah u dhaawaceen shabakado basaasnimo oo ka dhex shaqeeya safaaradaha Yurub. Baaritaanada caalamiga iyo kuwa Baraaziil ayaa tilmaamaya in Cherkasov uu ka mid ahaa shabakad ka mid ah oo adeegsanaysay aqoonsiga Baraaziil laga soo bilaabo sanadii 2022-dii. Ugu yaraan sagaal tuhmane ayaa la aqoonsaday, kuwaasoo ka shaqaynayay wadamo kala duwan iyagoo iska dhigaya Brazilian. Midkoodna laguma eedeyn inuu basaasnimo ka waday Baraaziil. Baraaziil si fudud waxay ahayd dabool ku habboon oo loo adeegsaday nidaamka dukumentiyada dabacsanaanta iyo dhexdhexaadnimada colaadaha caalamiga ah. Haddaba, sidee Victor Varela uu u khiyaanay Maraykanka iyo Brazil? Sida laga soo xigtay Emily Veris, Ruushku hadda wuxuu aada ugu tiirsan yahay wakiilada aan sida tooska ula xiriirin shabakadaha Ruushka, sida shabakadaha basaasnimada lagu qariyo inay yihiin shaqaalaha safaaradda. Hadda way daciifeen. Ruushku hadda wuxuu adeegsanayaa dadka maxalliga ah dhinac saddexaad. Sida laga soo xigtay iyagu, Ruushku wuxuu isticmaalayaa dadka maxalliga ah oo inta badan lagu shaqaalaysiiyo baraha bulshada si uu u carqaladeeyo nidaamka tareennada, u burburiyo qadadka sahayda ee Ukraine iyo inuu qarxiyo baqaarada. Dadkan waxaa badanaa keena hunguri dhaqaale ama badbaado ee ma aha go'aan fikradeed, oo inta badan ma yaqaanaan cidda dhabta ah ee iyaga taageeraysa. Habka howlwadeennada maxalliga ayaa aada uga duwan kuwa wakiilada sharci darada ah sida Cherkasov, sida laga soo xigtay waaxda cadaaladda ee Maraykanka markii lagu xiray Brazil 2022. Cherkasov wuxuu haystay kayd kombiyuutar oo ay ku jiraan sheeko taariikheed been abuur ah iyo dukumentiyo loogu talagalay in lagu caddeeyo inuu yahay muwaadin Brazilian ah. Sheekadan faahfaahsan waxaa laga wadaa inuu qoray Cherkasov laftiisa qiyaastii 2010-kii, wuxuuna bixiyaa aragti ku saabsan sida wakiilada qarsoon ee Ruushku isugu aqoonsadaan. Sharaxaadda afarta bog ka kooban waxay ku bilaabmaysaa weedha ah "Anigu waxaan ahay Victor Muller Varela." Sheekadan been abuurka ah waxaa ku jiray tafaasiil faahfaahsan oo ku saabsan qoyskiisa, caruurnimadiisa iyo maalmaha dugsiga. Tusaale ahaan, in hooyadihii ururisay balanbaalis, laakiin ay ahayd inay iibiso dhammaan kaydkeeda si ay u daboosho qarashada caafimaadka, ama in dugsiga lagu caayayo lahjadiisa iyo muuqaalkiisa isagoo leh wuxuu u ekaa Jarmal ama Gringo Latin America, markaa ma aan lahayn saaxiibo badan. Midda kale waxay ahayd, aabbahay wuxuu ahaa nin saaxiib ah oo wanaagsan, laakiin waxaan ku eedeeyey geerida hooyaday iyo eedaday iyo sidoo kale dhibaatooyinkayaga. Emily Veris ayaa sheegaysa in maadaama tababarka iyo diyaarinta wakiil sharci darro ah ay qaadato waqti badan iyo ilo, waxaa xiise leh in Ruushka uu weli maalgeliyo mashaariicdaas qaaliga ah. Si kastaba ahaatee, waxay sheegtay in qaabdhismeedka sirdoonka Ruushka ay hadda dib u habeyn uu ku socdo, laakiin dagaalka ka socda Ukraine awgiis dhaqaalaha ugu badan ayaa loo jiheeyey dhinaca hore, taasoo adkeynaysa sii wadidda barnaamijyadan qarsoodiga ah. Sida laga soo xigtay waaxda cadaaladda ee Maraykanka, Cherkasov wuxuu u guuray Washington 2018-kii isagoo marmarsiyo ka dhiganaya waxbarasho sare. Waxaa la rumaysan yahay inuu shaqo barasho ka dalbaday Maxkamadda Caalamiga ee Dembiyada Sebteembar 2020-kii, laakiin geedi socodku dib ayuu u dhacay cudurkii faafi jiray ee coronavirus awgiis. Sida laga soo xigtay waaxda sirdoonka ee Netherland, Cherkasov ayaa doonayay inuu ka sameeyo tababar aan mushaar lahayn magaalada Hague.
Maxkamadda Caalamiga ee Dembiyada ayaa muddo dheer ahayd bartilmaameedka muhiimka ee sirdoonka Ruushka. Dhowr toddobaad kadib markii la xiray, Ruushka wuxuu bilaabay faragelin buuxda oo uu ku hayo Ukraine. Tan iyo markaas, ICC waxay furtay dhowr baaritaan oo ka dhana Ruushka oo ku saabsan dembiyada dagaal ee Ukraine. Sanadkii 2023-kii waxay soo saartay amaro lagu soo xirayo Madaxweyne Vladimir Putin, iyadoo lagu saleynayo sheegashooyinka ah in caruur si sharci daraa loogu soo tarxiilay Ukraine lana geeyey Ruushka. Moscow ayaa ku tilmaantay eedeymahaas iyo amarada kuwa aan sal lahayn. Helitaanka sirta ah ee macluumaadka ICC waxay noqon kartaa mid aada u qiimo badan adeegyada sirdoonka Ruushka, AIVD ayaa ku tiri hadal ay soo saartay sida. Haddii Cherkasov uu ku guuleysan lahaa inuu galo qolka maxkamadda, khubarada ayaa sheegaysa inuu wax u dhimi kari lahaa ama burburin lahaa cadeymaha. Sida laga soo xigtay Veris, Ruushku wuxuu bartilmaameysanayaa hay-ado kala duwan oo leh warar isbedbedelaya. Bartilmaameedka ugu weyn hadda waa Euroclear Bangi iyo Bulgaria, sababtoo ah taasi waa waxa ku jira warka, taasina waxay keeni kartaa waxyeelo badan, ayuu yidhi, isagoo tixraacaya doodaha Midowga Yurub ee ku saabsan isticmaalka hantida la xanibay ee Ruushka. Inta badan hantida la xayiray ee Ruushka ayaa lagu hayaa Euroclear, taasoo fadhigeedu yahay Brussels, Beljamka.